Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta ee waqtiga kan. Real Madrid caawa waa dhaantaysay. Yaa wixii mucaarad ahaana tii ku dhacday waa la yaabay. Wallahi Clasico hor nimankii caawa waa hadreeyeen. Yaa Finito ku arkay caawa u dhigay min Kylian. Walle Real Madrid Barcelona adiga lee waaye. Waxaan eegi doonaa sidoo kale min Arsenal, waxaan eegi doonaa min Talyaaniga AC Milan, warbixinada ku aadan Manchester United. Wada salaam saxta maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeena eegina. Aanu duceyn walaalna isku dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Caawa waxaa madaxu la ruxayaa ninkii Vinicius Junior ahaa. Abaaba walla ninkaas Ballon d'Or-ka dhahay iqaad igu cimaamado, yacni ninkaas ma laga murmi karaan ku yiri xataa Ballon d'Or-kiisa. Ninkii caawa banooniga bareejiyey ciyaarta ee dabaaldegay ee goolkii afaraad markii comeback Madrid ay sameysay ee Vasquez uu dhaliyay goolka saddexaad ciyaarta, haddana dad kale inuu iska soo dardaray ee ku shubay kii afraad ciyaarta, weliba uu ku dhardhigtay. Ninkaas Ballon d'Or-ka lagama lahan, waanu daalinaysiina mooyaane. Yaa Ballon d'Or-ka xafladda mala sheegayo sanadkan iyo buuqle Isniinta soo socotay. Ninkan waxa weeyaan waa bahashiisa ninkan lagama laha. Ya marka habeenku Champions League ayuu dhaanteeyey. Sidoo kale wuxuu rabaa inuu Barcelona ku shuqulayo rabaa micnaha. Real Madrid caawada tay dhigtay. Wale Barcelona adiga le waaye. Ya oo caawa ina mujina is hayaan, laba goola laga soo laabtay caawa ayaa afar lagu bedelay. Waa sababta ay ku leeyihin ciyaaryahanada Madrid habeenkii mucjisada Madrid, habeenkii saaxirnimada garoonka Bernabeu. Wuxuu ku leeyahay habeenkii mucjisada Bernabeu, habeen oo la yaqaan waa macnaha oo waxyaabaha noocan iyo dhacdooyinka noocan ay dhacaan. Marka caawa meeshaas waa lagu yaabay. Marka habeen weyn buu ahaayo oo ay mataqaanaa runtii Real Madrid ay yacni shuqulaysay. Marka Borussia Dortmund mucaaradka waa sireen, gambaraa lasoo wada dhigtay. Waxaa la islahaa arcawada nimankii laba goola lagu hayaa, kambi dambaa labadii goolba laga soo laabtay. Waad ogeys nimankan oo yacni la yimaaday gool inay ku darayaan kusii darayaan waa isku ogaa. Ani xataa markay baashi 2-2 ay noqotay waxaan kusoo daray iska daa ilmahana waa loo saddexeynaya, waana loo saddexeeyey oo Vasquez baa u saddexeeyey. Marka habeen waxay ahayd laba looga hormaray cidda, kadib Rudiger baa dhaliyey. War fiiri goolashu xataa wax badan umaanu dhexeyn runtii, oo waxaa arkaysaa 60 daqiiq Rudiger baa madax dhaliyey, Vini ayaa dhaliyay 62, kadib Vasquez ayaa goolka la keenay, Vini baa ku daray. Marka habeen ay baashaaleen beed, waana goolkii sideedaad ee seasonkan uu dhalinayay tartamadoo dhan ninka Vinicius Junior. Ninkan hadda ilmo qaab daran oo arkayo saasuu ahaa jiray, ilmo qaab daran hadda Premier League buuxa, qaab daro habarteed iyo aabeed ah, bila micno ah, bila natiijo ah, wax ay ku tuurin aqoon, goolna kuu caawinayn, goolna kuu dhalinayn, laqaalo fara badan oo Premier League jooga oo la sheeg sheego. Cunugan saas soo ahaa jiray, caqligiisa dharbaaxshaa lagu dhambalay. Benzema ayaa kamid ah raggii jawar kan Bruno u baasin, maanta nin weyn buu noqday. Bruno dhexda inta laga soo qaatay dadkii la wareysanayabe waraysi micnaha qofkii baa la marayaa. Waa goolkii sideedaad ee uu dhalinayo isbuuc toddobaad yani guud ahaan seasonkan, waana 6 maalmood ka hor jaa-isada Ballon d'Or oo ninkan habeenka uu shuqulayay runtii. Yaa Real Madrid waxa weeyaan marka waana wahashay, habeen muhiim buu u ahaa oo ay macnaha shuquleeyeen. Mbappe isna caawa caawin sameeyey, maraduu ku ceshtay caawin. Marka isagana Clasico toddobaadkii ugu horeeyey ayuu isbuuca dambe ciyaari doonaa, isbuuc soo socdo ciyaarayayo. Taa waa taa. Midda kale waxaa arkaysaa caawa waxay ahayd habeen ciyaartooyga Madrid bare, weliba qaybtii koowaad Madrid aad bay ugu tahlay, oo waxaa arkaysaa in maxaa dhahayay Real Madrid ay qaybtii koowaad oo dhanba ay hal shoot target ay sameeyeen. Yaa waxaad arkaysaa wuxuu ahaa habeen saddexdii nin, afartii ninba faforka lasoo wada geliyay ciyaarta, min Vinicius, min Bellingham, min Mbappe, min Rodrigo. Caawa marada ka dhici rabtay afartoodii Ancelotti caawa waa safay. Yaa haddana waxa weeyaan kambi koowaad mara waa dhacaysa runtii, laakiin kambi dambe marada ceshteen runtii. Marka habeen ay shuquleeyeen weeyaan runtii. Marka ninkaas Ballon d'Or-kiisa halkaasaa loogu tiiriyo, muran iyo buuq iyo hunguri aanu ku gelin. Yaa ayaa waana saddexeeyey, waana saddexeeyey. War anigu waxaan hadlayaa hat-trick buu caawa gaaray. Maya, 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 maya. Ar anigana waxaan islahaa iska sii duumo ogtahay, waxaan shan caawa saddex ley. Maya, waxaan islahaa waqti dadka ha dhafrin Maxamedow. Madrid 6 daqiiqa waxaasaa ka dhimane, 4 daqiiqa lagu dari rabaaye, halaa sii daldala, intaan sii daldalmayno waana goolkii sagaal si kan u dhalay runtii. Marka niyo Ballon d'Or-ka iska tiiriya, Ballon d'Or-kaas iska tiiriya. Caawa nimankan fariin ay meeshan ku gudbiyeen walle waa la yaabay. Ya saddex ley caawa ku tuurtay ninkaa ka war Vinicius Junior. Marka yaa waa sii qoraya qolyaha Facebook aan u cimaamadaya. Marka waxa weeyaan waa ka waxaan is lahaa five. Marka caawa soo laabashadii ugu weyneyd waa.
Niman inta looga hormaro laba gool qeybta koowaad ku bedela shan gool yaa walle niman mar kale baan arkaynaa nimankiiyo xoog weyn kuwan Champions League soo dhigteen yaa kaas uu marayo 11 ciyaarood oo uu gool la-aan yahay. Seasonkii hore xilligan oo kale ninka waa shuquleynayay, laakiin iminku aad bay ugu jaban tahay oo marka Borussia caawa islaha gool ka raadso, laakiin maynu dhicin runtii. Marka ya marka ninka abaarta goolasha kusii kordhaysa markuu Mbappe kooxda yimaaday, ninkan gadaal ayaa loo celiyo, afkii hore uu ka qaraaban jiray kama qaraabto. Marka Ancelotti ya saaxirka macalimiinta Champions League taariikhda iyo saaxiriinta Champions League, garoonkii mucjisada Santiago Bernabeu, boqorada Champions League kuwa ugu awooda badan tartankan ya ilaa imise sano ay nimankan saan noo waalayaan? War miyaanu jirin nimankan wax yacyac iyo ish ish dhihi kara? War qolyaha Yurubow weliya sida isu dhaama. Ancelotti wuxuu leeyahay, waxaa la yidhi sanadkana Champions League baan kaa rabaa runtii. Oo marka habeen buu ahaa Real Madrid ay mataqaanaa shan gool ku badisay. Vinicius Junior caawa waxaa leeyahay runtii ma lagu murmayo Ballon d'Orkiisa, ninkaas halkaas ha loogu tiiriyo. Rodri iyo maxaa la nimankan kale waxa weeyaan waa ka ahaati baa leeyahay runtii. Marka waa ka habeenkii baa sida kusoo dhamaaday. Sidoo kale waxaan caawa arkayay nimankii Arsenal ahaa oo iyana runtii cayaartii Liverpool ka hor habeenka guuleystay. Waxay ku badiyeen gool uu dhaliyay cayaartooyga lagu magacaabo Martinelli, goolkaasoo xataa isna gool ayuu iska sii dhaliyay runtii. Kadib waxaa penalty khasaariyey ninka la yihahdo Leandro Trossard. Waxa weeyaan Arsenal 1-0 bay ku badiyeen runtii. Marka maalin laweyd waxay laga badiyey 6 bil markii ugu horreysay laga badiyay runtii. Caawi gulaha kusoo laabteen. Saliba ayaana la sheegay Arsenal kulankooda inuu maqnaanayo Liverpool la ciyaaraya, maadaama Arsenal ay sheegeen inaanu ka qaadinayn wax racfaana. Midda kale, Paul Merson oo ciyaaryahan hore Arsenal usoo ciyaari jiray, falanqeeye ah, ayaa u sheegay Arsenal kulanka Liverpool uu yahay final. Wuxuu yidhi waa in cayaartaas buuri saddexda dhibcood ay qaataan oo ay Liverpool garaacaan hadday rabaan buuri inay ku guuleystaan Premier League. Bareeje iyo waana laga badi ma jirto uri, waa inaan Liverpool garaacnaa wuri, haddii kale horyaalkaas waa ka harnay buu leeyahay runtii. Oo final ba u tawlay ciyaarta. Marka habeen saa ku maqnaa bay ahayd. Wuxuu ahaa ninka Arsenal Champions League ugu gool badnaa buu ahaa, sideedii shoot uu tuurayna shan gool ku dhaliyay buu ahaa. Kolley wuu seegay runtii ya habeenka, laakiin kulanka soo socda waa la eegayaa. Arsenal habeen kale waxay ahayd shabaqeeda ilaashatay Atalanta, PSG iyo Shakhtar. Champions League gabi ahaanba seasonkan wax gool lagama dhalin. Waa rikoorkooda ugu weynaa saddex ciyaar inay Champions League shabaqooda ilaashadaan tan iyo 2007-dii. Ciyaarta waxaa joogay Mudryk oo reer Chelsea ah. Halkan muxuu kasoo danay sideedin caawa soo Shakhtar buu usoo ciyaari jiray ya yacni habeenka meeshuu yimaaday waa la garaacay. Arsenal ciil bay u qabtay ninkan, waa ninka hadda kahor iska diiday mogtahay, diiday Arsenal hadda meel laguma sheego ya guuldarana waa loogu darayo. Adaa meeshan yimaaday yaa layiri u dulqaado oo soo Shakhtar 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 duniskeeyay baa layiri runtii. Marka waa ka caawa wuxuu ahaa habeen weyn oo la yaabay Champions League kolley. Sidoo kale waxaan iyanan arkay runtii habeenka Talyaaniga AC Milan ayaa guuleysatay caawa saddex gool. Waxay Milan ka badbaaday rikoorka ceebtii ugu weyneed history inay ku dhacdo oo ah in saddexdeeda ciyaar ugu horeeya Champions League laga badiyo groupka. Habeen waxay ahayd runtii laba gool uu keenay ninka la yiraahdo Endres, weliba Pulisic uu gool dhaliyay. Milan 10 nin iyagoo lagula ciyaarayay ayaa xataa goolka laga bareejiyey. Kadibna Pulisic baa koorna sideeda isna caawa dhaliyay runtii. Kadibna Milan way ka daba yimaadeen. Xataa ciyaarta waxaa lasoo geliyey Camardo oo canug yara 16 sano jir ah, wuxuuna noqday daa'irka ugu yaraa taariikhda Champions League gool ka dhaliyaa buu noqday kasafashiisa ugu horreeyay Milan. 16 sano jir uu ahaa, laakiin goolka waa laga diiday runtii, kaar baana la siiyey runtii. Waxa uu ahaa habeen taariikh buu geli lahaa wiilka 16 sano jirka ah. Kooxo weyn oo Yurub sida Man City iyo ayaa indhaha ku hayay wiilka, mustaqbal u arkayay. Marka calaa xaal wuxuu noqday daa'irkii ugu yaraa Italy ee taariikhda Champions League ciyaara, uu noqday kii ugu yaraa historiga AC Milan. Marka wiilkan caawa labada gool dhaliyay AC Milan runtii waxa weeyaan ninka inta caawa maalin Udinese ciyaarteeda rid buu qaatay, caawana laba gool buu ku turtayo. Pulisic baa season fiican u tahay, 7 gool intuu dhaliyay season, saddex caawiyey 11 ciyaarood seasonkan tartamada dhan uu ciyaaray AC Milan. Inaba caadimaan koorna sideeda ayuuna habeenku sheekhu dhex dhigay. Ma ilaabi kartid caawa nimankii Aston Villa ahaa inay caawa badiyeen. Duran ayaa ku tuurtay goolka iyo McGinn. 100% bay ku socdaan nimankan Aston Villa Champions League. Xataa waxaad arkaysay laacibka hore Liverpool Minamino ayaa laba ley caawa ka dhaliyay Star Belgrade. Monaco shan gool bayna ku badisay. Ma ilaabi kartid laacibka Arsenal ay doondoonayso. Kadib Arsenal marka la sheegay maalmood inay weli tahay kooxda ugu gool khasaarinta badan Premier League seasonkan.
Gyökeres haddana habeenku laba gool ayuu dhaliyay Champions League, taasoo ka dhigay ninkan inuu haystay seasonkan 13 gool 13 ciyaarood. War waxaa la reeyay, war ma waxaad iska qaadataa niman yo? Waa ka nimankii bishii qudhood. Waxaan arkay caawa Cusmaan Dembele ayaa laba fursad oo dahabiya goolka afkiisa hore khasaariyay runtii. 1-1 bay PSG gashayo, cimad ma laho nimanku waa ka taala. Caawana Bayern Munchen iyo waxaa la eegayaa Barcelona. Hans Felix wuxuu leeyahay Bayern Munchen waa ixtiraamaya, waa kooxdeedii hore, xusuus fiican baan ku leeyahay, laakiin iminku anigu tababare Barcelona baan ahay. Wuxuu sheegay ciyaartan Frenkie de Jong uu ciyaari doono, Gavi uu ciyaari doono, Pedri uu kaga mahad celinayay wuxuu sida u soo dhaweeyay maalin laweyd Gavi oo magaciisa lagu heysiyay wuri macnaha. Midda kale, Kompany oo tababaraha Munchen wuxuu leeyahay wiilka yar ee Cubarsi ee Barca u ciyaari difaaca, oo nin difaac hore mugta Kompany, wuxuu leeyahay wiilkan wuxuu u socdaa, uu leeyahay mustaqbalka difaacyada ugu fiican ayuu u socdaa, uu leeyahay Benoniga. Yaa weliba Mosel ayaa la sheegay inuu la safray ciyaartoyga, la safri doono ciyaartoyga Bayern Munchen ee ciyaari doono ciyaarta caawa ee Barcelona. Midda kale, Rafinha inkastoo season fiican uu qaadanayo oo uu kooxda 12 ciyaarood lix u dhaliyay, lixna u caawiyey, haddana wuxuu ka xun yahay taageerayaasha Barcelona inay lambar 11aad usii geliyeen Nico Williams oo Yamal ay saaxiib yihiin. Marka wuxuu leeyahay waa ceeb buu leeyahay, way dhaawacaysaa midaas buu leeyahay runtii. Yaa anigoo lambarkaygii, anigoo kooxda jooga, ninaan kooxda joogin in lambarkayga loo geliyo aad bay i dhaawacaysaa wuri macnaha. Ninka Brazilianka sanadkan aad u kacsan yahay, haddana taageerayaashu waxay leeyihiin Rafinha ma ane kaas hadduu noo yimaado lambarkan kan laga sii taagan runtii. Ninkan aad buu ugu xumaaday arrintaa xilli Liverpool ay habeenku bilaabanayso. Koley hal imtixaan way kasoo baxday Chelsea, waxa uu xigtaa Leipzig, Arsenal, Brighton oo laba jeer, Leverkusen, Aston Villa, Southampton, Real Madrid, City iyo Newcastle. Waa la arkay ina sidii waxa ay mataqaanaa yacni ay yacni sidii ay yeelaan waanu arki doonaa koley. Yaa marka waa ka xilli war weyn habeenku sheegayo Xavi Hernandez in uu musharax u yahay tababarnimada kooxda Manchester United. Yaa warar ayaa sheegaya haddii Ten Hag la casilo, Hernandez inuu xilka tababar la wareegi doono. War Xavi, war ma iska days, waxaas wax la jiidi kara ma aha. Meeshaas Ingiriiska la iscaynaya maxaa ku geynaya? War maad joogtid? Maadaama waxaa leeyahay Xavi uusan Spain inuu dib dambe tababar u noqdo aanu doonin, Nistelrooy ee tababar ku meel gaara haddii ay noqon weysana Xavi ay si toos looga dhigaya tababaraha leeyahay runtii Manchester United. Alla dhiiqadaas ma ka bixi kartid, meeshaas kursigaas ka kulul maxaa kugu fariisinaya meesha caayaa taale wallahi Xavi waa ka. Koley Al Nassr ayaa iyana habeenku kulankii labaad isku xiga seasonkan Asia Champions League badisay. Habeenku waxaa dhaliyay goolka Laporte. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.